Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda kale ee sharafta leh iyo dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye, rag iyo dumarba, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay halkan inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo oo ta u horraysa oo warbixina, oo ta u horraysa ay tahay inaan halkan ka caddeeyo maanta oo bulshada reer Somaliland aynu uga caddayno kaalinta ay ku leedahay dowladda Somaliland inay waddankan ka dhacdo doorasho xor oo xalaal ah. Walaalayaal, dowladdu kaalinta ay ku leedahay doorashooyinku waa mid cad, waa mid aan la khaldi karin, waa mid aan laga been sheegi karin, waa mid aan la hafri karin qaranka kan. Waxaana u horreeya kaalmaha ay dowladdu ku leedahay waxa kow ka ah inay diyaariso dhaqaalihii inagu soo hagaagay dal ahaan iyo dowlad ahaan in doorashooyinku ay ku qabsoomaan, oo halkan aan jeclay maanta inaan ka caddeeyo inay dowladdu diyaarisay dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay. Maalin saddexaadiina dowladdu ay u gudbisay komishanka doorashooyinka $3 milyan oo loogu talagalay in lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka labaad ee dowladda xil ka saaran yahay waxa weeye, waxaa og tihiin inaynu ka goonay dalkii Soomaaliya. Waxaa og tihiin in dowladdanu ku guulaysatay in la sunto ama loo abtiriyo dadkii dalka Somaliland u dhashay oo loo samaynayo kaadhkii dhalashada. Waxaa og tihiin inaynu xaaraan ka dhignay xaqa ummadda reer Somaliland ay leedahay ee ay uga horrayso xaqa doorashada, inaan qof kaadhkaa Somaliland sita mooye qof kala gelin. Arrintaa dowladdu way ka soo baxday hawsheedii, waxaanay maanta maraysaa gebagabo. 70% baa dhammaaday, inta haddana bil gudaheed bay ku dhammaanayaan. Kaalintii labaad ee dowladda doorashooyin ku lahaydna waa taa, waanay ka soo baxday. Ta saddexaad waxa weeye, dowladdu waxay mas'uul ka tahay, waa Ilaahay mahadiye, inay dalkan ilaaliso nabaddiisa, inay muwaadinka reer Somaliland u fududayso oo isagoo aan baqanayn oo aan gabbanayn oo naftiisu ay nabadgelyo tahay inuu u codeeyo oo uu guto waajibaadka xaqa uu leeyahay inuu codeeyo. Taasna waa la socotaana markhaati baa ka tihiin dalkeenna waxa ka jira. Markay sidaa tahay, waxaa cad inaanay dowladdan u baahnayn doorasho dib u dhacda. Waxaa cad inaanay dowladdan u baahnayn in loo kordhiyo ee ay diyaar u tahay inay doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo. Waxayse isweydiintu tahay, xaggee wax ka xun yihiin? Waxaynu ognahay in dowladda Somaliland ay ku bixisay diiwaangelinta muwaadinka $5 milyan ayay dhigtay oo ay ku bixisay. Waxaa kaloo barbar yaallay diiwaangelinta codbixiyaha oo ah kaadhka lagu footaynayo, oo ay ahayd in international community-ga ama beesha caalamku ay dhaqaalaheeda bixiyaan oo ay u dhiibaan komishanka qaranka, oo ilaa maanta 1 bini laga hayaa aanay jirin, iyadoo doorashadii ay muxuu ahay ka hadhay muddo dhowr bilooda. Dhinaca nabadgelyada, dalkan waa nabad, waxaanay ummaddani ku naaloonaysaa nabadgelyo. Cid waxyeeli karta oo weliba aan jeclay maanta inaan niyadda idinku fadhiisiiyo, dalkan Iyo ummaddan iyo dawladdani waxay dhisteen nabad iyagu ay gacmahooda ku sameeyeen. Mana dhici karto inay jiraan cid dhaqdhaqaajin kartaa. Waynu dhaafnay wakhtigii qofku hanjabi jiray, waynu dhaafnay wakhtigii kooxa hanjabi jireen, waynu dhaafnay wakhtigii qoysas hanjabi jireen. Maanta waxaynu gacanta ku haynaa nabadgelyada dalkeenna, waana hubaal, waana ku seexanaysaan. Kuwa khaldanna waxaanu leenahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, kuwa nabadgelyo darrada ku dholanayana waxaanu leenahay Ilaahay sax ha idin tuso. Waxaan jeclay oon ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, walaalayaal, daraato waxaynu wada hadal la lahayn Soomaaliya. Soomaaliya waxay dabada ka soo kaxaysay dad ku abtirsada reer Somaliland. Waxay dadkaa u soo kiraysatay inay duudsiyaan xuquuqda dalkani u leeyahay, gooniisutaaggiisa iyo waxa uu leeyahay xaqiisa inay duudsiyaan bay u soo kaxaysatay. Waxaan jeclay inaan idiin sheego inaydaan biciidsanin kuwo kaloo halkan jooga in loo soo kiraysto fadqalallada iyo dibindaabyada dalkeenna ee taana niyadda ku haya, indhaha ku haya, habeen iyo maalin u soo feejignaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.